Saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada toddobaadkan iyo barnaamijka arrimaha bulshadan oo diiradda ku saari doono, haddii Ilaahay yidhaahdo, silsiladii Tooshley ee noqotay tusbixii go'ay ee markaas la isku garnaqsaday ayaanu eegi doonaa siday ku bilaabatay, qaybteedii koowaad iyo intii nooga suurta gasha, haddii Ilaahay yidhaahdo. Silsiladan waxaa bilaabay weriye hore, diblomaasi, qoraa Zakariye Xuseen Quule oo si wacan wada taqaanaan. Sidoo kale waxaa nagala qayb qaadanaya Roodo Miisaan oo ayadoo laftigeedu aan yaraysanin oo dadkii ka falceliyey ku jiray, hooyo Soomaaliyeed ah, marwo Soomaaliyeed ah. Sidoo kale waxaa nagala qayb qaadanaya ganacsadaha weyn Mustaf Maxamed Maax. Saddexdoodaba khadka ayay ku jiraan. Silsiladaanu maxay ku bilaabatay, maxayse daaran tahay? Waxay daaran tahay tiknolojiyadda iyo Soomaalida sida ay isku hareermarsan yihiin, faa'iidadeeda iyo khasaaradeeda. Asalka dadka Soomaalidu waa dad reer miyi ah. Waxaad ma aragteen markaynu teknolojiyada dabcan la jaan qaadno waxaa ka dhacaya baraha bulshada iyo TikToka, xilli aan waxba la isku reebanaynin oo diin iyo dhaqan iyo xushood iyo dhaqanba laga tegay. Sharaf iyo karaama ayay tahay saddexdiinuba soo dhowaada. Waqtigiina qaaliga waa idinkaga mahad celinayaa. Zakariya, haddii aan adiga kugu horeeyo, maadaama silsiladda adigu aad cawda ka jartay, maxaa kugu dhaliyey marka hore? Soo dhowow.
Waan dhowahay Cabdulxaafid, aad baad u mahadsantahay adiga, daawadayaashaaduba waa mahadsantihiin. Silsiladda Tooshley si aan ku talagal lahayn bay horta ku talagal aan ahayn bay u bilaabantay 9-kii bishii 10aad 2016-kii, xilli haatan laga joogo 7 sannadood baan qiyaasayaa ayay bilaabantay. Laakiin looguma talagelin inay noqoto silsilad ay dad fara badan ka qayb qaataan ama si ballaadhan oo xad la'aana looga falceliyo. Sababta ama ujeeddadu waxay ahayd galab galabaha ka mid a oo 9-kii bishii 10aad ee 2016-kii ayaa waxaan soo iibsaday taleefon noocii hore ah, 3310 kii la odhan jiray ama dantaada ka hadal ayaan soo iibsaday si aan ugaga nasto kan sawirada iyo ma garanaysaa xidhiidhka noocyada kala duwan sameeya, in waktiga iyo waxyaaba fara badanna uu kaasi u roon yahay baan markaa isku qanciyey. Dabadeeta fikraddii noocaas ahayd ayaan Facebooka soo dhigay aniga oo taleefonka noocaasa ayaan soo iibsaday oo qiyaastii ilaa $10 maalintaa qiimihiisu joogay ayaan ka faallooday. Faalladii baa markaa dabaylo waaweyn kicisay oo akhyaar badani kusoo biirtay.
Wax naga xasuusi faamahaas aad garwadeenka ka ahayd inta aanan u gudbin asxaabta intooda kale.
Aan ku horeeye, markii u horreysay aan soo dhigay hadalkii ama faalladii aan raaciyey sawirkii mobilka. Haddii aad mobilka sawirkiisii hayso weliba, Cabdilxaafido, waad inoo soo gelin kartaa halkan baan filayaa farsamo ahaan haddii ay suuragal noqoto. Tudicii u horreeye ku bilaabay waxau ahaa kan soo socda. Bismillah. In la tuuray iPhone, Galaxygii tacbaan yahay, BlackBerry laga tegey, tolku wuu ogsoon yahay. Tiri iyo tan loo noqoy, taajkiisii loo celi. Waxaan uga socdaa taa telefoon gacmeedkii 10 layga siiyow, taariikh fac weyn iyo isgaadhsiin tayale iyo tusaaliyo hormuudow, salaan toosan iga hor. Marka xiga tixiyo hees tudcu gaaban weeyaan. Waleetan iyo waagii laga baxay tariiglaha, teknoloji xumahani wakhtigii u turi waa. Waleetan iyo waagii laga baxay tiriiglaha, teknoloji xumahani wakhtigii u turi waa, laga taransa waa guul dadaal iyo tubtiisii tacliin laga dawaari. Waxaan uga socdaa taa tiraab duug ah baa tidhi, wakhti lumisma taajiro, hadal taabageli waa haddii aan tusaaliyo lagu tiirin yool sugan. Afartaa ta iyo wow ka dhig tiirka maansada. Tuduc kalena wuxuu yahay: telefoon gacmeedkii 10 layga siiyow, midkii baraka taamiyo tusan laga dhaxlee jira, noqo hawlkar, noqo hawlkar taag badan inta aad tilmaan iyo tabar guud wadaagtaan, taar awliyaadow, sidii sheekhii Tawlane tirtirfaha ka dheere. Intaasaan kaga baxay. Sheekh Tawlane dabcan aniga awowgayga labaad weeyaan, markaas ugu soo halqabsaday. Faarax Libaaxa markaa igu xigay.
Oo qofkii horreeyey ka dareen celiyey ahaa. Marka waxaan filayaa Maax baa intaa qaadanaya.
Maax, ninkaanu markaan intaa maqashay waa ku xanxanteeyay, adna maskaxda tuuji baa istiri, digadaad kaga dhigtay. Soo dhawow.
Horta waxaa jirtay, Cabdulxaafidow, raggayagan dad tiimkaygana waxaanu ahayn tiim suugaan dhaadhi ah oo si isugu xidhan baanu ahayn. Silsiladana silsilado kalaa ka horreeyey oo waxaa ka mid ahay silsilad aad u caan baxday oo markii dambe xataa idaacadda telefishinka Jabuuti maray oo habeen aanu mataqaanay barnaamijya laga sameeyey. Silsiladda waxaa loola jiray Saddex Dumara Igu Dara, oo silsilada laftarkeeda waxa bilaabay si kaftana Zakariya bilaabay. Markii dambena dabaday furantan bay noqotay oo dad aad u tiro badan baa kasoo qayb galay. Tani markay bilaabantay, anigu marka hore kuma aan dhug lahayn oo aada ugumaan soo jeedin, laakiin markii ay laba todob isdaba mareen, waxa isku kay sawiray in wixii hore la ammaanayo oo markaa qaabkan ay marka dambe u dhici doonto waan ka baraad la'aa. Marka waxaa marka aniga sida adiguna bal wixii horead xasuusatay ee laga tegey, bal adiguna ku noqo oo markaaga ka soo rido. Markaasaa aniguna tix kusoo tuurtay. Wuxuu yidhi: haddii aad tiraab iyo ku tilmaantay maansada, anna aan ka tuurtoon afarey ka tiriyo telefoonka gacantiyo taariikhba sheege, ii tiriya anigana waxa aan tabayoon nafta igu turfaysaa halow halowda taarkii warka laysu tabin jiray. Telefoonka gacantiyo tiriglaha aad sheegteen anuu maaban tabinoo taariikhba ma lehee, waxaan taawilayaa toosnaan waraaqaha toddobaadyo socon jiray sida Faarax Taabto. Waa Faarax Libax ninka iga horreeya beydka tudaca iga horreeya naga maqaya caawa kuma jiro khadka. Sida Faarax Taabto naftu waxay u taagnayd jawaab uun timaado tusmadii la gaadhaba boostaad ku taagnayd. Tiiraanyadaada iyo farxadtaad sugaysana qofba qof meel uun ka soo tegey tabna kuguma dhaafayn ilaa intaar ma hayside. Telefoonna haba odhan fariin kuu timaado 10 koo ilbidhiqsi ah waa timir laf beesho dhadhankii ka tegayoo toolmooni uma qabo. Intaasaan ku darsay. Markaa xisaabtu kumay jirin inay sii dheeraan doonto oo ay daba furan doontee. Sheekadu waxay ku dhex socotaa waa Facebooka. Marka waa comment laga fal celinayo bahayd oo inay waxaan sii daba furato xataa xisaabta nooguma jirin sida tii hore oo kale.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waatuuna Sakariya sheegaya, ma ahayn wax qorshaysnaa, ma ahayn, qofba mar buu kusoo biiray. Roda, halkaa markay maraysay waad adiguna tiri bal aan soo daayay, ha layga leexdo.
Waan ku salaamay, Cabdixaafidow. Maya, horta sidaa Maxamed baa sheegay, dad isku xidhan baan ahayn oo dee Facebookaasi gabayadana ama maansooyinkama inta badan waxaan ku samaynaa wax la yidhahda gola kafuul, oo qof walba meeshaa dusheeda oo dadkan waa dad talented ah, weliba inamadani Maax iyo Saki iyo Aflibaax, inan kale oo naga maqan aan xuso. Dumar ahaana aniga iyo Aamino Fariid baa ku jirta, waana dumarka la xuso. Marka maansada xagga dambe ayay tartankeedu ka qaaliyoobaysa, laakiin marka anigu waa ka dambeeyey Maax ay muddo socotay ayuu Sakariya kusoo daray, uu yidhi u sheega aaway dadkii kale gabayaashii nala samaynayana, Roodana taar ha loo diro. Waa layla soo hadlay markaan waan ka dhacsanaa.
Intaanad dhaafin, Rooday, aan kugu dara ee Aamino Fariid waxay xusid mudan tahay, wasiir reer Somaliland bay ahayd, imiga waa gabadha keliya ee ku jirta golaha baarlamanka Somaliland. Intaasaan rabaa inaan ku xasuusiyo.
Haddii lagaa dhex galay bilaabantahay, iga raalli ahaada. Rooday, waxaa jirta Faarax Libaax jawaab uu leeyahay oon isagii Maax hal mar u wada jawaabayo intaanad soo gelin. Qaybta Faarax Libaax iyo jawaabteeda ma israaciyaa anigoo kaa fasax qaadanaya? Waayo, Faarax Libaax baa qofkii horreeyey ahaa, isagii Maax markaa jawaabtooda mar baan isku dari doonaa, laakiin abwaan Faarax Libaax Jabuuti buu joogaa. Waxaa hadalkiisii uu kusoo koobay: abwaankii tusmayntiyo tusaalaynta maansada asaagii ka tegaye taajka aan u geliyow, toosanow Sakariyow, telefoonka gacantiyo teknolojigaa ba'an anu taarkii hore iyo dhambaaladii taxnaaye laysu tabini jiray baan xiisahoodii tabaya. Waagii 10 bilood iyo toddobaad toddobaad waraaqaha loo kala tirsani jiray, dadku tuhunka badan iyo been la isku tuuliyo ceeb taranta ma lahayn, kii tiifta faaftiyo tagxumida bilaabee lagu tacab khasaariyo tirri baad ammaantaye, kol hadduu tolkaa weli mid tilmaaman ku lahayn, iska daa tixmaansee maxaad heesa ugu tirin, tiraabtiisa kaa galay tirtirfana iska ilow. Hadalkaa kooban ayuu Faarax Libaax lahaa. Dabeete Maax baa ku xigoo idinka dhegaystay. Markaa labadoodaasaan hal mar u wada jawaabayaa. Jawaabteediina sidan bay ahayd: tuducyadu qurxoona, tayadoodu badana, araar turuqya waaweyn, Tidicdaya maxaa jira, Faaraxow, maxaa jira? Araar turuqya waaweyn tidicdaya maxaa jira, Faaraxow, maxaa tidhi? Tulamida sidoo kale maaxow tixdaadii taageero fidintii tusmayntaadii waan helay, inkastoo tallowdeen tubteedii ka gudubteen. Waxay ku doodayaan waxyaabihii qadiimkii baanu u xiisnay, waxaana shisheeyaaleba xataa hadalka Faarax ku jirtay. Markaa inaan tii ka jawaabo ayaan ku qasbanahay. Sarwaalka iyo tuutaha iyo shaadhka taygale waa tafiir shisheeye ah, tolkaa male libaaxow, taarkana warkii daa waa tilmaanta Raashiya. Telefoon gacmeedkuna tabtaasoo kaluu yahay. Teenu male wax soo saar. Waraaqihii la tabin jiray, waraaqihii la tabin jiray 7da bilood iyo toddobaadka dhixi jiray, taani bay galaafteen. Talantaalli socodkii 10 buu haraadilay. Dadku markay warka qaadayaan waaba la dhiman jirayba waqtigii aan isgaarsiintu jirin. Markaa 10 buu haraadilay, halkaasay daba socotaa. Wuxuu yidhi toddobaad waraaqihii la tabin jiray 7da bilood iyo toddobaadka dhixi jiray, taani bay galaafteen. Talantaalli socodkii 10 buu haraadilay iyagoo war tuban sida. Silic weeye taamee, taa ha igu soo celin. Markaan tuuray iPhone wakhtigaan u turayee, marna tadawuraadkiyo ma dafirin tabaha jira dowladahani taagta leh tegayee hore u maray, tooda maanan faragelin, cidma maanta koorayn. Afartaata iyo wow tusmadaa anaa degay, anaa tuuye gaadiid. Tuduc kalena wuxuu yahay telefoonkii gacantee 10 aan ku 10 layga siiyow, telefoonkii gacantee 10 aan ku soo gaday, anigaa tafsiirkiyo tibaaxdiisa sheegiye, tixda iyo murtida qora, tawaadda iyo looxii tabaashirtii daydaya. Dhawaqtabiyahaygani inta ay tilmaan guud ama tabar wadaagaan, tolkii buu wen yahay, taariikhna dheer yahay. Mar waa taar la beegsado, tifaftiro warkii sugan, marna taaj karaama leh, tusbax awliyaad iyo tiriig weeye loo bogay, marna waa tabiyo xeel dabkiisuu tashiilaa, wakhtiguu u tudhayaa. Wabilaahi towfiiq.
Wabilaahi towfiiq. Aad iyo aad. Rooda, soo dhawow.
Waan dhowahay. Markii aan dhegaystay markaa saddexdii nin ee iga horreeyo, weliba muddo qaatay, weliba waxa ka maqan maxaa af libaax baa naga maqan, ayaa aniga la ii yeedhay, ayaa si yaroo kadis ah la ii soo sheegay baan anigu bilaabay in yar oo afareeya, laakiin aan leeyahay waan usoo noqonayaa, maadaama uu raggani xidhiidh naga dhexeeyey. Waxaan lahay, maxaad marka hore iigu soo sheegi weyday? Marka waxaan idhi anigu, marka aad tusaaliyo bilowdaan taalaydani taag baa la bixiyaa. Anoo markaa technologyga already wixii aan soo akhriyay technologyga u hiilinaya oo dee taag iyo waxyaalihii cusbaaye ku cusbaa languageka isticmaalaya.
Cusub haa.
Waxaan marka aad tusaaliya bilowdaan taalaydani taag baa la fidiyaa, tolka loogu yeedhaa ya. Tacadigu muxuu yahay? Maadaama aynu dee aad ii ilowdeen, tacadigu muxuu yahay? Hoosta aad ka tabiseen sawtaan tiraabtiyo tixwadaag ahayneen tashi jiray inaadeer soo inagii wada tashan jiray, maxaa aniga markaa la ii tuuray? Dabadeetana waase soo qabto, waxaan idhi tawaawaca angooye aan iska daayo, maaragtay, tawaawaca angooye, horta aan tasbiixsado, aan akhriya tilmaamaha u soo toosa subaxo tiriigle iyo iPhone tafantoofka tartankooda aan soo galo, aan tartankooda soo gala baan idhi. Usoo because waqtiyo kala dheer baa noo dhexeeya, markay iyagu seexdaan anaa toosaya. Marka anigu habeen bay hayd oo aan usoo toosa baan idhi, dabadeetana tartankooda soo galo. Aan sii yaro wado si ay noogu fududaato. Inan kaloo Maxamed Abshir la yidhaahda isaguna soo galay oon gruubkii hore nagu jirayay ahayn, waxoogabaaba uu isagu yidhi. Dabadeetana anigii baa ku xigsiiyey. Markaan anigii ku xigsiiyey, waxaan idhi antis qaada aniguna tumaatiya intii dhiman, intii aan tabaayeen islahaa ku soo tuur. Maxamuud ayaa tolay, waa wiilkaa ayaa isaguna technologyga u heleeyey. Maxamuud ayaa tolay. Tilmaan kale aan raacshe tiriiglaha raqiiska ah. Marka aad baanu isugu tuurnaa raggani. Tiriiqlaha raqiiska sawtii la tuuree technology cajiib liyo loo tallaabay iPhone, adigoonan taabanin baan markaa idhi. Dee waxaan tilmaamayaa adigoonan taabanin oon tuujin meelnaba, hadalkaad ku tuurtaba sawka kuu taxgeliyee kuu tilmaama reeraha. Waa anigu markaa GPS ka hadlaya.
Kuu tilmaama reeraha. Haddii aad turfayso, waa haddii uu kaa dhaco, haddii aad turfayso biyo kala talowdana, markaa waa markii la xayeysiinaya iPhoneka, hadduu biyo kaaga dhacay iyo waxba ma noqdo. Biyo kala talowdana, isagoonan talax gabin, sawka weli ku taabaca tiriiglaha laftiisana anigoon ku talax tegin baan idhi. Tiriiglaha laftiisana anigoon ku talax tegin, toosh fiican weeyaan. Waa tooshun isagu bilowgii technology technologyo. Ha yeeshee tabaha kale, Twitterka cajiibka, Twitterka cajiibka ah, Trump lagu yaqaaniyo. Markaa taxaani waxay socdeen markii Trump uu presidentka u ordayay, Hillary la tartamayay. Trump lagu yaqaaniyo, Facebookan taamkee isku keen tolaayiyo, ilaan Facebookana inta iyadan oo dhan isku kaaya keenay, ma ogtahay? Facebookan taamkee isku keen tolaaye, isku keen tolaayiyo, Snapchat yalaho sawirkiisu taar iyo ka horeeya telefoon, soo innaga ku toosnee la tis qaadna waayaha. Intaan hadal taraarixin, technology nin haystaa talin kara adduunkee, tooshliya tiriiglow haygu celin tabtii hore. Qarnigii tobnaad iyo timirtii casayd iyo badownimo tabteed iyo waa hore baan idhi markaas.
Hagaag, maasha Allah. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka arrimaha bulshada oo shakhsiyaad aad iyo aad culays iyo miisaan u leh ay nagala qayb qaadanayaan iyo kuwa maqan aysan u suurtagelinin. Oon jecelnahay insha Allahu tacaala inaanu mar dhow ayagana hadday noo suurta gasho aanu idiin soo xirno si ay maskaxdooda tuujiyaan. Waxaan aad iyo aad ugu raaxaysanayaa sidaad qani ogaga tihiin afkeenna hooyo, ummadaanu inay ummad dhaqan fog leh, sharaf iyo karaamo leh inay tahay bay muujinaysaa. Aanan u baahnayn afaf kale in luqadeena hooyo lagu barxo, oo mararka qaarkood aan muujin inaysan hormuudka siyaasiyiintu inay barxaan ma ahana aysan sidiinoo kale aysan dadka oga dhargin karinin. Mustaf, madaxa saas u ruxayso, sheekada waa la socotay. Soo dhowow, sidee ayay dadka ola jaan qaadeen intaanan Zakariya kusoo celin?
Horta waxa weeye sheekadu halkaa markay socoto, ani waag ka duwan waagii hore ii bariyey. Marka hore waxa iigu meesha ii taalay in taariikhdii hore la ammaanayo, nimba wixii hore uu soo joogay inuu qaybtiisa uu soo bandhigi karayo. Marka aniga waxaan ogaado kuwaa bariistay in waxaan loo ordayaa ay tahay ma teknolojiyadii horaa quman mise teknolojiyadan dambaa quman, doodu inay halkaa ku fadhido. Markaan qabsaday aniga, marka tayda waxay noqotay inaan la tis qaado teknolojiyada dambe oo aan toosliya bahdiisa aan kasoo horjeesto. Marka anagii waxaa isku haa, marka waxaa jirta
Laakiin kaa dhex galo maaxow, si ay khadku u lumin, waxaan jeclahay Faarax Libaax baa jawaabtiisu kaa horeysaa. Anaa kusoo noqon tartiibtaa inay yar socotaa qurux badan si aan wax badan dhexda ugu bixin. Ka warrama saas, Faarax Libaax.
Waa runtaa, imika dad badan ba ayaa ku jiray oo imika ka maqan goobta ka maqan, rag badan oo mataqaana imika Faarax Libaax iyo Cilmi iyo inankaa kale iyo raggaas ayaa ku jiray, maogtahay? Maanta inamaysan suurtagelin inay yimaadaan, laakiin marka aan okay ku soco, marka haddii aan inoo waqtiguna siinay inuu dhammaan
Okay, Faarax Libaax baan qaadan, waan u jawaabi, adaa igu xigi, adoo idinkoo iga raalli ah.
Inta yara faa'iidada lun inooga soo qaado way tuxuu way dhaadheer yihiin.
Haye, waayahay.
Ku soco, Zakari.
Faarax Libaax oo aan si kadis aan wakiil uga noqday ayaa waxa uu leeyahay: bismillaahi, taxanaha murtidani lasoo tubay durba way taraarto, sheekadani tooshley 10 bay ku dhowdahay intii aan tabayee ku tuhmaayey suugaan inay taabageliyaan, ta'da way abbaareen, tusbaxliya wixii hadhay way soo tukubayaan. Ha yeeshee haddaad tidhi tixda sigibtir saaxiib, nin habeen durbaantumay, nin habeen durbaantumay buuq taransay weeyaan. Soomaalida tubteedii waa laga tallaabsho, way kala tasawdaye, shisheeyay tol moodaye, hadday toosi waayaan, istaageersan waayaan, teknolojigaasaa ka tirtiraya geeskoo, kolkay wada tahriibaan waa lagu takooroo, dhulka taaka kuma lihid. Isku taga Sakariyo, af libaaxa sii tumo, ha ku simo tagoogaha tulaheedu, ha ku simo tagoogaha tulaheedu waa maax roodaay timaha feer. Halkaas xoogaa kaftan Aan loogu talagelin soo dhigi doonaa. Waa gartay. Rag baa kuu tartamayee, muxuu yidhi? Rag baa kuu tartamayee, ka u toosan soo xulo. Kaftan kale oo markaa aan ku talagalahayn buu soo geliyey, dabeetee waan ka jawaabi doonaa maxaa kaftankiisaas. Anaa markaa toos soo gelaya, anigoo kasoo bilaabaya raaligelin aan Rooda Miisaan u jeedinayo, maadaama tiri laima sheegin. Halkii baan kasoo bilaabaya markaa, saas sheekadiisa ku xidhmaysaa.
Silsiladaa saas u taxan.
Waan dedejinaya markaa. Tiriig Rooda Miisaan: waan qaatay taladii, qaladkaygii waan tiray, xaal iyo turxaan bixin, 10,000 jeer hoo taalay goortii loo kaco, calankaa la taagaa, tolkaa loogu yeedhaa, tixda lagu wargeliyaa. Balse tuduc kalaa yidhi: tukashada salaadaba sahwi baa mar taabtoo tirsigeeda lumiyee, tasbiix yaan la moogaan.
Aad iyo aad.
Afartaanaa tahay tidcayoo salka u dhigay, abwaan Tooshle weeyaan, toloyaa u babac dhigi, Abshirow tixigaho. Waa Maxamuud Abshirow mar dhaweyd hadlayay oo ay soo xigatay Rooda. Abshirow tixigahoo, tifaftiro wareed iyo Tooshle isma diidaan, teknoloji xumahani waxba nooma tarinoo, dhandhan male tarjamadii, Google baa tashwiish iyo nagu furay tu aan jirin. Tarjamaadda lagu sameeyo Google sax maaha. Marka tii horaa markaa, waayo Maxamuud Abshir hadalkiisii baa waxaa ka mid ahaa: weliyaa tahay, kama maarantid, teknolojiga ha ka hadhin. Tii baa markaa isaga jawaabayaa. Waxa weeye Tooshle tifaftiro waraadiyo Tooshle isma diidaan, teknoloji xumahani waxba nooma tarinoo, dhadhan male tarjamadii, Google baa tashwiish iyo nagu furay tu aan jirin. Hadday tarantay beentii oo Twitter loo galay. Telefoonka iPhone tacliin ha tacliinley waxbaratiyo, telefoonka iPhone tacliinley waxbaratiyo, dhaqankiiyo tarbiyadiyo jidka toosanba u daran, midowgiiyo tolnimadii tafaraaruqu baa xigay. Waxaan uga socdaataa 70 ruux jira cidlu kelidii taagaa, 70 ruux jira cidlu kelidii taagaa. Haddii waa kan online moogta ama chat gelaya isagoo qof weyna haday ka mashquulaya. 70 ruux jira midowgiiyo tolnimadii tafaraaruqu baa xigay. Waxaan uga socdaataa 70 ruux jira cidlu keligii taagaa, ilbaxnimo tafaafulan iyo waalli tababaran war ilentanoo kale dayartaa tahriibte ka hayaantay teenni, taswiir been abuuraa Talyaaniga iyo Norway looga soo turjumayo, Twitter iyo Facebook iyo tang tang iyo wax baas iyo jimbaa daasadda u tumay. Markaan tuuray iPhone Galaxyga tirtira idhi, taasaan u jeedee, hadday tala dhegaystaan, tooslaha iga qaataan, baddu may turfayseen, shisheeyuhu ma toogteen. Faaraxow tilmaan kale waxaan tabanayaa jira, tartankaa la galay iyo tidic iyo sarbeebta tolku way saluugeen. Waa kaftan buu kusoo daro, intii baan si dadban wuxuu ugu sheegayaa. Tubtii hore u soo noqo, inantana turxaan bixi, shirna yaan la wada tegin, afartaata iyo wow talo la gooyo, cilmi baa tibaaxaye, toosle yaan la moogaan. Waa cilmiga mar hore igu taageera, afli bax weeyaan isaguna.
Masha Allah. Hay Rooda, soo soco.
Sheekadii waa la kala baxay, waad arkaysaa. Horta Faarax wuu nagu cusbaayo, kaftanka iyaga badan mu aqoonin, sheekadana waa uu yaro leexiyey. Markaa dee dad aad bahashi u dhegaysanayaa baan nahayo, markaasaan aniguna tiisii baan kasoo jawaabay, tiisii baan kasoo jawaabay. Faarax baan markaa u jawaabay. Markaa waxaan idhi: Faaraxow tilmaansame, ilaan waxa naga dhexaysa ixtiraam baa naga dhexaysa.
Roday, miiska garaaci, sharqanta soo noqonaysa, waxay ku soco.
Faaraxow tilmaansame, maan helin tixdaadii baan idhi. Waan helay tixdaadii. Faaraxow tilmaansame, waan helay tixdaadii, ha yeeshee tolkayow turxaan ba yar leedahay. Raggan ii tartamayiyo timahaa la fidhayaa talow yay ahaayeen ya? Igu taaba sheekada, bal ii sheeg baan leehayd. Waxaan dee sheekadan way cusub tahay, bal igu taaba sheekada. Anigoo tanaasulay, turban saaray madaxii. Waa turbanku de anigoo xijaabtay weeyaan, ilan beryihii hore Allah noo dembi dhaafee, waddankan markaanu soo galnay way ahaan lahayd, ma og tahay? Anigoo tanaasulay, tarban saaray madaxii, tidic gaari maaye
Waxayna kaa dhex galo, codkaaga sharqan baa ku jirta, meesha ka imaanaysa ma garanayo.
Ma garanayo.
Waa microphone-kaan malaynaya, waa microphone-kaan malaynaya.
Waaya.
Anigoo tanaasulay, timaha banayn jiray, turban saaray madaxii, tidic gaari maaye, matafaaful baa dhacay. Matafaaful baa dhacay baan idhi. Taa laabay oo dhigay aan ku taama teeni. Aan soo yar celiyey.
Aan ku taama teeni taa laabay oo dhibay, aan ku taama teeni, aan ku taama teeni tooshliya warkiisii tartankiisa aan wado. Laba tolle, laba tolle technology. Marka anigu technologygii baan u samaynayaa inuu leeyahay seef laba afle ay tahay oo dhinacna faa'iido ka qabo, dhinacna uu dhibaato ummaddii usoo geeyay. Laba tollaan markaa u bixiyey laba tolle technology. Marra wuu ku taabaa kuna taakuleeyaa, marra waa tashwiish iyo tafantoof xumaan badan. Waxa uga socdaa taas, tooshluhu sidiisaba haba tamar yaraadee kuma saaro tuur dheer, oo dee tooshlihii dhibaatooyin kale kuma gaadhsiinayo, kuma saaro tuur dheer. Halowdiyo triig buu kugu taakuleeyaa, oo isagu dee dhibaato iyo adduun kale kuma saarayo. Tacbaan weeyi nabad jecel, iPhone-na tamashlayn tirtirfuu wax dheer yahay. Isagoo triig qaba, halowduna tabtii tahay, ayuu weliba tumayaa heesaha tamaamka ah, sawirada tayada badan. Ya adigoo takbiir iyo salaadii tukanayuu badweyn kugu dhex tuuraa. Dadka kala takoora, dadku kala takoorana. Marka waxa weeyaan dee wuxuu kugu ridayaa qof toosan adigoo ahaayo salaadaadii wuxuu tukanaya wuu heesa badan yahay, oo dee adduunyo kaluu dadkii gelinayaa iPhonekii, oo dhibaatadiisii baa taasaan uga socdaa. Badweyn kugu dhex tuuraa, dadku kala takoorane, ruuxaan tawxiid baran jar buu kala tallaabaa. Marka qofka hadduuna diin iyo tawxiidkii iyo waxba xelinaynin uu raaco technologyga, waa waxa maanta ina haysta ee maaragtay ummaddeennii ay dee bahalkii ay isticmaalayaani wax kasta ay galaan. Waa inagan arkayna, de waan arkaynaa dad qaawan iyo fusuq iyo musuq iyo wixii oo dhan halkaasuu kugu tuuraya qofka hadduuna tawxiid qabin baan uga socdaa. Waxay tahay tilmaan kale, ducaqabaha tiirkii wuxuu tala ka qaataa aqbalka iyo tacliimaha. Qofkii wanaagsanna wuxuu ka qaataa aqbalka iyo tacliimaha. Lagu taxay kor iyo hoos, waa tiijar aan lacag iyo tacabku weydiin, oo de waxbaad ka baran kartaa. Qofkii si fiican u isticmaalo waxbuu ka baran kartaa, oo iyo tacabku weydiin. Qof hadduu talmiid yahay, uu arday yahay, waa tusaale khayr badan. Laba tolle technology, qofba waa tabtuu falo, waa tahluuko iyo khayr, ninba tuu ku talax tago isagay u taallaa. Aniguna tarbiyadii toobiyaan ku maray wacan intii ila tafiiray technology ha moogaanin. Marka waxaan leeyahay qofkii dee wanaagsane si wanaagsan u isticmaalo waa macallin fiicane. Technologygii baan weli markaa usii hiilinayaa, ha moogaanin. Anuu markaa halkaasaan dhigay. Qof waxa igu xigay wiil kale igu xigoon meesha joogin isna.
Hagaag daawadeer, waxaa xusid mudan inay silsiladaanu dheer tahay, hal marna aanan kulligeed waqti wada helaynin, idinkuna laga yaabo inaadan hal mar wada daawan karinin. Qayb iyo weji labaad ayaan jecelnahay inaanu ka samayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Martideeda sharafta le mar kale u mahad celiyo, midna mid walbana aanu daqiiqad siiyo. Zakariya, haddaan adiga kugu bilaabo.
Cabdifataaxow, iikaadii waxaan doonayaa inaan kii intan dooda imiga socdo gabigii aan kusoo koobiyay inaan ka dabageeyo, aan aad u dedejiyo.
Soo dhawow.
Markii doodda halkaa socoto ayaan anigu soo galay. Marka waxaan ku bilaabay sida roob tubtii helay xilli taarku soo dhacay, ruuxii itabayee tirinaya heestow, taangiga aan ridaya waa kana u taagdayo, tixahan isdaba yaal, maansadan tawaawilan, gabayadan isdaba taxan, raggan taashka wada xidhan, nin walbaana tiisiya u tumaati furay hees, rooda rooda oo tumaatina meel aan meelna kaga tegin ayaan taam ka yeesho soo tabisay maansada. Tima feedhma dooniyo tidac iyo cilaan iyo raggan wada tartamaya iyo xulashadu maxay tahay? Jawaab waa Ilaahaye, miyaa layna tiraya sodoh taam ah goorma? Marka waxaan u duur xulayaa ninkii rooday timaha halagu kala doortay, raggaad kala dooratay timaha soo feedho ninkii lahaa baan markaa u jawaabaya. Wuxuu yidhi: jawaab waa Ilaahay, miyaa layna tiraya sodoh taam ah goorma raggu taani iyo lacag, raggu taana iyo lacag cagka ugu tartami jiray oo tima xinayn iyo tidic ay ka sugayeen. Faarxaw tallawdaye, ta'da meel u daya roon, ta'da meel u daya roon oo toosi maansada tuur baad u yeeshay. Aflibaaxna tuu yidhi, aflibaax marka isagu waa tooshlaha wuxuu taageeraya. Aflibaaxna tuu yidhi: toosh weeye caaqibo habeen aan tiriig jirin ayaa lagu tallaabsaday, telefoonna weeyaan hadalkaaga sigib jira, toosh loo la nacay iyo 10 shilinle weeyaan midka uu tilmaamaye, miyaan weli la taabsiin midkan layr tiriig iyo baabuur ka toosh weyn. Markii ay habeen tahay telefoonna kaba roon, teknolojinimadana hortay baa la taabtaye oo roodaa taabatay yacnihii taageere iyo xoog nin walbaa ka tamarsado, haddii taana lagu gado aad tashiishay saaxiib anigaa ku taransiin.
Hadiyad taam ah kugu siin. Marka haddaad baasha lacag weydo, anaa kuu soo gadi wey.
Waa saas.
Haddii taana lagu gado aad tashisho saaxiib, anigaa ku taransiin, hadiyad taam ah kugu siin. Markaa tooshle abidkaa adigaa tafiir iyo tin halkuu ku leeyahay aakhira turfayno iska tuuri saaxiib. Anuu tuuray waa hore tooshlihii warkiisu sidii aan u tabay baan taarka iyo fariimaha weli aan tilmaamaa, iyagaa itaabto iturqaayo weligay. Tu kalena waxay tahay, waxaan ahay technology, telefoon gacmeed iyo mid xiskiisu tegayo talinaya baa jira, smart lagu tilmaamaa. Tabtaasaan ka shaxayaa TV-ga dunidiyo wararkaan ka tebiyaa, tixdeedaan u mariyaa, tixdayda baan u mariyaa tolka iyo dalkaygoo Soomaali tows iyo tacbaantaan ku waanshaa. Telefoon igama xidho, waktigayga wuu tirin, isagay tilmaamoo iyo tashiila maansada. Alla ilahay tun weeyaan iyo taangi xoog badan dunidaa tis qaadee, technology raacdee, ka tallowday meeraha, istabaabushaysee beri dhow u tababaran maris oo la taabtiyo in tubtaasi reer dego. Miyaad maanta toosliyo igu tiri tallaabada dib inoogu tiriyo, dib inoogu tiriyo, dadku hay surfeeyaan. Zakiyow, maxaa tiri? Taas maan filayno, nin ka taaka dheer baan kugu tiriyey saaxiib. Taladana dib ugu noqo, nin ragaa tilmaan lehe. Smartphoneku waa tare turuq iyo awood weyn, turxaan bixiyo weeyaan, cilmiguu martabiyaa. Tuurtaad la joogtiyo tuuladaad dhex socotiyo dhagaxoo tilmaamaa. Marna telefon yaabliyo ha itaaban weeyaan, marna toosiyaha iyo eedaan tusmeeye iyo kutub taab ah weeyaan, marna waa khalaas, waa kalaas tuban tacliin laga dhex helo oo ardaygii ku taxan baa tartan ugu hormaro oo barataam ah weeyaan, marna waa taswiiro sawirro turfeeya, tan ka soo sifee iyo ma arkaayo taas iyo tacabkaa kafeeya. Waxaan wuxuu kaaga turayaa tunka aala turanoo sidii awr aan toosnayn markuu kayn dhex taamilo, cadceeddana ka daba tago, koor lagu tilmaansado oo kuray ka daba tago, ilayn ilayn aarma turaye. Afartaa ta iyo wow ma ka tuuray maansada, ma taraaraxo abid, cidna kuma turqaayee. Soomaaliteedana weligay ma taabto, iyadaan u turayaa. Tolla waxaan ka leeyahay inta taabashada guud axda ila tabaysee uu taabto waayuhu, toogashada aan ridayaa waxay tabantabaysaa aynu toosna weeyaan. Tallaabada aan qaadno, dalkeenna tabaaliyo toos aan ka saarno, dayaxaa ku taabne, caku toosla iga daa. Waxa aan tafiir iyo tukubaba ku raadshaa sayidkii Taleex iyo togogii Nugaaleed cadowgeen ku tira iyo markii uu tulkeen gabay u tallaabay iimey. Ninka taagay calankow tirtirfaan ridayaa, mana tamar u hayside gabaygan tawlane yuu ku toogan adigoo ku tafaafulaynine toogada u meel dayo buu yidhi.
Aad iyo aad, maasha Allah. Waa idiin mahad celinaya saddexdiinaba. Waxaan jeclaa inaan intaan kusoo gabagabayno. Toddobaadka dambe insha Allahu tacaala ayaanu idiin soo gudbin doonaa qeybta labaad oo la isku riiqday. Waxaana muuqata meeshii Zakariya ka bilowday iyo sidii la isaga soo horjeeday isbeddel iyo tixgelin inuu muuqdo, oo markii maskaxihii sugaantii la isku barbardhigay dadkii positionkoodii isbedelay ayaa muuqata, waana wax lagu farxo. Aad waxaan ugu faraxsanahay mar kale dad Soomaaliyeed oo luuqadooda qani ka ah, sharaftooda iyo karaamadoodii iyo cizigoodii iyo dhaqankoodii waardiyeysanaya, ummadda Soomaaliyeedna doonaya inay hagaan inaad saddexdii nibatiin iyo kuwa kale naga maqanaya, Xildhibaan Aamina ay ka mid tahay, Faarax uu ka mid yahay iyo dadka kaleba. Waa idiin wada mahad celinayaa. Wariye Zakariya ahna qoraa isla mar ahaantaana hada diblomaasi ah, waa u mahad celinayaa. Ganacsadaha weyn waa u mahad celinayaa, Mustaf Maxamed Marwo Roodo Miisaan, marna hooyo ah, marna marwo ah, marna sugaanta ka jawaabayso qaybteeda libaax. Rag iyo dumar inaan la kala liidan baa muuqda Soomaalida. Waxaanu barnaamijkan idiin imaanaya ama silsiladaan imaanaysaa xilli dhaqankeenii, diinteennii, caadooyinkeenii la gorgorinayo, jiilka soo socda iyo kuwa hadda jooga in badan oo ka midana dhaqankoodii markaas in badan oo ka mida ay ka tegayaan. Sid waxaa mudan dadkan oo kale iyo kuwo badan oo kale inaan leenahay oo waardiye hameen iyo maalin ugu jira afka hooye iyo dhaqanka inay waardiyayaan. Nabadgelyo.